Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee idaacadda Hiiraan.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Garowe ee Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay dhegaysiga dacwad loo haysto askari horay u dilay qof shacab ahaa.
Banaanbaxyo lagu taageeraya aqoonsiga Somaliland oo ka socda magaalada Hargeysa.
Booliiska Columbus oo shaaciye muuqaal la xiriira dilka Sheekh Maxamed Xasan oo lagu dilay Maraykanka.
Maamul goboleedka Puntland oo amar adag ka soo saaray amniga magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Dowladda Kenya oo sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Guddiga farsamada ee xaaladaha kala guurka AMISOM iyo Midowga Afrika oo gaaray heshiis is-afgarad ah.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duurnimo.
Qaramada Midoobay oo cambaaraysay duqeyna la beegsaday xero ku taalla dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2022-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Mustafa Cali Cabdow.
Aynu ku bilowna ee doorashada ka socota magaalada Garowe. Waxaa goordhow magaaladaasi ee lagu doortay amaba kusoo dhamaatay doorashada kursigii ugu horeeyay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 196 ayaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Abshir Cabdi Xuseen iyo Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, waxaana doorashada markaasi galay amaba la galay hal wareeg oo kaliya. 98 ergo ayaa doorashada codeysay, waxaana kursiga Hob 196 ku guuleystay oo markaasi kusoo baxay Cabdi Ibraahim Warsame oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, kaas oo ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka dowlada federaalk. Gudoomiyaha guddiga doorashada Puntland ayaa ku dhawaaqay in Cabdi Qowdhan uu markaasi kusoo baxay kursiga Hob 196, islamarkaana waxa uu helay codod gaaraya 90 cod, halka Abshir Cabdi Xuseen uu isna helay 6 cod oo kaliya, waxaana markaasi halaabay 2 cod. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa doorashada golaha shacabka ee ka socota markaasi magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland.
Banaanbax lagu taageerayo aqoonsiga maamulka Somaliland ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan beerta xorriyadda ee magaaladaasi, ayaa waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo doodii baarlamaanka UK oo ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Boqolaal dadweynaha oo isugu jiro ardayda iskuullada, haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoona banaanbaxooda ku taageerayay baarlamaanka Ingiriiska oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada Ingiriiska ay ugu mahad celinayaan doodda ay ka yeesheen arrintooda, islamarkaana xildhibaan Gaafin oo u sharaxay horumarka ay ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Dadka ka qaybgalaya banaanbaxa ka socda magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta xorriyadda ee magaaladaasi, ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Aniga magacayga waa Hodan Abdiraxmaan, waxaan ka socdaa secondary-ga Agiska Caliga. Waxaan xag ka yimi maanta maxaase dhiiga ay dhaqaaqay, maadaama waddankaygii la xusayo oo waddankaygii aan u soo banaanbaxayno oo maanta qadiyadda aan ahay aan muujinayo. Waxa xataa aan xaq ugu yeeshay inaan iskuulkayga ka soo baxoon maanta imaado goobtan calankayga quruxda badan lagu xusayo ee Somaliland.
Halkan maanta waxaan ugu soo baxnay qadiyadda Somaliland, maadaama ay naxaqireen wadamada qaar, si aan u tusno inaan nahay waddan gooni u go'ay.
Horta magacaygu waxa weeyaan Ayaan Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xaggan taaganahay. Iskuulkayga waxaan uga soo baxay oon xaggan u taaganahay waddankayga Somaliland, oon aad ugu faraxsanahay. Maxaan ku rahdaa, soo baxa loo soo baxay. Waxaana leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo ha waarto Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saare Cabdi Cali. Maanta kollaysaynu wala ognahay, soo wada baxnay, ujeedadaynu soo wada baxnay waa tahay inaynu caddayno ujeedada Somaliland, ayadoo isku filaasho gaadhay, ahna waddan in la ictiraafo u qalanta, qiimaheeduna maanta, maasha Allah, la tartami karta dunida daafaheeda.
Xildhibaan Gaafin oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa baarlamaanka dalkaasi horgeeyey muushin ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, wuxuuna sharaxaad dheer ka siiyey horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, arrimo badan oo uu soo daliishaday sababta uu doonayay in UK ay aqoonsato Somaliland.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayuu kaasi ahaa. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ay markaasi ka yeesheen arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland markaasi ula dhaqmayso sida qeyb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi loogu aqoonsanayo dowladda madax bannaan. Sidoo kale waxa ay ka hadashay xiisada Itoobiya, waxayna sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto in si hoose markaasi ula xaajooto una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisada ka taagan dariskeeda Itoobiya. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu warbaahinta u sheegay in xaalada Itoobiya ay markaasi beesha caalamka ku adkaatay in aysan markaasi ay xaliyaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askari horey qof shacab ah u dilay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan aan idhaahda waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa weydiiyey jiritaanka loo haysto eedeysane dable xooga dalka Sakariya Cabdulaahi Xalane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee ciidanka Gorgor, kuna eedeysan dil dhacay 20kii bishii 12aad sanadkii tegay loo geystay qof shacab ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb lagu dilay marxuum Maxamed Khaliif Cabdulaahi.
Waxaa lagugu haystaa in aad dishay Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali, kuna dishay timajara ku yaal suuqa Xaysi. Eedaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Waa galay eedaas, ma gelin, doodan ka qaba.
Baaraha kiiska ayaa la wadaagay warbixinta heerarka hubinta iyo siduu u dhacay.
Markuu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkaanoo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya muran ah, aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg. Muran kabacdi waa waxaa dhexdhexaadiyey ninkii ka baxay ee goobta ka maqan tahay ka leexuu yidhi, mar walba waa isa wada raacaynaa, kaa hormare. Kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac, dhinac kalena la bilaabi rabo, waxaa xabad ku soo riday ninkaa eedaysanaha ah, waxayna uga dhacday marxuumkii madaxa, goobta ayuuna ku geeriyooday.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse, ayaa sharaxay shuruudaha dilka iyo in la mariyo cadaalad eedeysanaha.
Qoriga waxaa cabbeeyey, waxaa ammaanka furtay, waxaa gacantiisa ku hayay, waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysanaha horteena. Sidaas awgeed maxkamadda sharafteeda waxaan ka codsanaynaa, kiiskaana eedaysanuhu waa galay, caddeymihii iyo damuujintii loo baahnaa maxkamadda waa hor keennay, markhaatiyaashu way qireen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogashaa lagu xukumay si loo helo xuquuqdii marxuumka uu lahaa.
Dhanka kale, qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa iyagana dhankooda maxkamadda la wadaagay isfahan dhex maray labada qoys iyo in loo daayo.
Marxuumka dhibana ma noqonayo, dhibana waxaa noqonayo ehelada marxuumkaa noqonayo. Ayagaa dhibana ah, ayagaa cafistay, ayagaa sii daystay, ayagaa xoraystay. Maanta qoortiisa xor waayo Zakariye, waxaa xoreeyey abtigiis oo dhalay walaalkiis. Marka dadku waa dad caayila wada dhashay.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar, ayaa sheegay inay go'aanka gaari doonto maxkamadda maalmaha soo socda.
Booliiska Columbus ee dalka Maraykanka ayaa shaaciyey muuqaal la xiriira dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masjidka Abu Hureyre ee magaaladaasi, sidoo kalena ahaa xogeyaha golaha imaamyada Waqooyiga Ameerika ee ayaana.
Booliisku waxay sheegeen in qof kasta oo haya macluumaadka ku saabsan qofka waday gaariga jaallaha ee ka muuqday muuqaalka iyo booliisku ay shaaciyeen inuu la soo xiriiro. Baabuurka dhexdiisa ayaana sidoo kale laga helay meydkii imaamka ee lala'aa Sheekh Maxamed Xasan oo ku yaala markaasi dhowr xabadood. Ohio ayaana sidoo kale waxa ay martigelinaysaa Soomaalida ugu badan ee dalka Maraykanka marka laga soo tago Minneapolis oo markaasi shiiqan uu ku noolaa, sida ay sheegtay.
Maamulka Puntland ayaa amar adag ka soo saaray amniga magaalada caasimada ah ee Garowe. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Guddiga amniga gobolka Nugaal oo ka duulaya habsimo u socodka amniga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal lagu xaqiijinaya amniga ay maanta ay ka samayn doonaan gudaha caasimada. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa faray ciidamada sugaya amniga caasimada inay qabtaan qofkii qori wataan ku jirin ciidamada shaqaynaya. Guddiga amniga ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga Garowe, cid waliba oo lidka ku ah amniga caasimada lala socodsiiyo ciidamada shaqeynaya si loo qabto. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa sheegay in gaadiidka ciidamada ma ahine gaari kale oo ciidan in aan lagu dhex arki karin gudaha caasimada. Ugu dambeyntii, guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo wada ilaaliyo nabadgelyada caasimada.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan. Guddiga farsamada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa ka mira dhaliyay wadaxaajoodkii markaasi lala yeesho Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Kulanka ayaa ku saabsanaa dib u habeynta iyo qaabka hirgelinta qorshaha looga guurayo AMISOM amniga dalka, islamarkaana ay ula wareegi lahaayeen ciidanka xooga dalka iyo hay-adaha kale ee amniga.
Warkii duurnimo ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaraa waryaheena Cabdimajiid.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Dabcan shalay toole kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray, kuwa oo dabcan horyaalka Premier League ka tirsan. Watford ayaa kamid ah kulamadii shalay la ciyaaray. Norwich City ayay la ciyaartay Benfica, sidoo kale Arsenal ayay la ciyaartay saaxiibayaal. Espanyol iyo sidoo kale Real Betis horyaalka Spain ayay ciyaareen kulamo ka tirsan. Sidoo kale waxaa dabcan horyaalka Talyaaniga waxaa ciyaaray Olympiacos, Olympique Lyon weeyaane, iyo sidoo kale Santig Sma. Waxaa kaloo wada ciyaaray RB Leipzig iyo sidoo kale Frankfurt, kuwa oo ka tirsan horyaalka Jarmalka. Serie A weli kulamo kale oo xiise badan ayaa laga ciyaaray shalay tolo. Bologna ayaa kamid ah kulamadii la ciyaaray. Hellas Verona ayaa la ciyaartay saaxiibayaal. Maanta kulamo xiise badan ayaa la ciyaari doona. Manchester United ayaa galabta 12-ka oo buuraha ciyaari doonta horyaalka Premier League. West Ham United ayay soo dhaweyn doontaa Everton. Sidoo kale Aston Villa ayay la ciyaari doontaa maanta, 9 saac iyo bar ayay ciyaartooda soo dhici doontaa. Brentford sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Wolverhampton, ciyaartooda 12-ka maqribka ayay soo geli doontaa. Leeds United iyo sidoo kale Newcastle City iyadana galabta ayay ciyaari doonaan oo ciyaartooda waxay soo geli doontaa 12-kii oo buura ah ama xilliga maqribka dabcan Soomaaliya. Sidoo kale Man City way ciyaari doontaa caawa, 2 saac iyo bar ayay ciyaari doontaa dhegeystow. Southampton ayay la ciyaari doontaa kulan xiiso badan. Kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka La Ligaha. Levante ayaa kamid ah kulamada maanta la ciyaari doona. Cadiz ayay la ciyaari doontaa. Villarreal ayaa kamid ah. Bologna ayay la ciyaari doontaa. Sevilla iyo sidoo kale Celtic. Atletico Madrid caawa 11-ka habeenimo ayay ciyaari doontaa. Valencia ayay la ciyaari doontaa. Serie A kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Inter Milano ayaa kamid ah kulamada laga ciyaari doona caawa, dabcan 2 saac ayay ciyaartooda soo geli doonta. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Aan dib idinku celiyay qaybaha ka harsan warka.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Intaas aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay duqeymo dhanka cirka oo xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ay ka fuliyeen gobolka Al-Sacda ee waqooyiga Yemen, halkaasi oo lagu dilay tobanaan qof. Diyaaradaha dagaalka xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa barqanimadii maanta duqeeyey xero ku taalla magaalada Sacda.
Halkaasoo ay ku dileen in ka badan 70 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 kale, iyadoona wararku ay sheegayaan in la filayo dhimashadu inay intaasi ay kasii badato. Fiidnimadii Jimcada, afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Stephen waxa uu sheegay in madaxa Qaramada Midoobay uu dhaleeceeyay duqeymaha cirka ee maanta horraanta ay bilaabeen xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee ka dhanka ah markaasi xabsiyada magaaladaasi Al-Sacda, ayaana sidoo kale lagu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerar cirka ah lala beegsaday xarumaha isgaarsiinta ee Xudayda oo si deg deg ah loo go'doomiyey, taasi oo si weyn u hakiyey adeegyada internetka ee muhiimka ahaa ee inta badan dalka markaasi helayay. Xogayaha guud waxa uu sidoo kale uu ku baaqay baaritaano deg deg ah oo hufan in markaasi lagu sameeyo dhacdooyinkaasi si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka, ayuuna yiri Master Stephen, isagoona intaa ku darayey inuu markaasi sidoo kale ku baaqayo in xaalad deg deg ah lagu soo rogo waddankaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryar ayaa wadajir idinkugu waramayay. Intaanu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.